بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabkanagii Riyaad Saalixiin wuu qoray imaamkii weynaa xafidahu llah waraximahu llah Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Sharaf ibnu Mura ibnu Xasan ibnu Xuseen ibnu Muxamed, raximahu llah raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimadii kuwii ka horreeyey iyo kuwii la waqti ahaa isku waqti ahaayeen iyo kuwa maanta jooginta, wa fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo oo intaa diinta soo daadiyeynaya. Ilaahay annagana kuwa liiskooda nagu daro, safkooda kuwa diinta barto, khaasatan kitaabka iyo sunnada rasuulka oo fahmo oo ku camal fala oo camal saalix, camalka saalixa u adeegsado, ummadana gaarsiiyo, naftoodana uu ku manaaficado, ku intifaaco, u camal fala, Ilahay anugu daro. Cashirkan waa cashirkanagii sagaalaad weeye kitaabka Riyaad Saalixiin, cashirkii sagaalaad weeyaan, cashirkii sagaalaad weeyaan oo baabka aan ku jiray waa baabu fi lmujaahadati, jihaadka iyo dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga cibaadada iyo khayrka la gelinaya in nafta loo huro, nafta maaragtay lagu cadaadiyo, lagu hogaamiyo, lagu dhibo, aan ayada war laga dhegeysanin, ayada la hogaamiyo, ayadu ayna ku hogaaminin, baabkii ku saabsanaa weeye ee mujaahadada. Xadiidkii 109aad ayaanu ka bilaabeynaa. Alkhaamisa cashara, baabka xadiidka 15aad, can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala: qaaba waxaa maqnaa wey Anas ibnu Maalik, waxaa ka maqnaa goobta, waa dagaalkii Badar, cammi adeerkay Anas ibnu Nadar ahaa. Adeerka baa loogu sameeyey, adeer ila Anas ibnu Nadar ayaa la yihaah, iyo Maalik ibnu Nadar ayaa wada dhashay. Anas aabihii iyo Anas ibnu Nadar ayaa wada dhashay, Anas ibnu Maalik, Maalik ibnu Nadar iyo Anas ibnu Nadar. Marka Anas ibnu Maalik oo qaadim rasuul waxaa loogu sameeyey oo loogu magac daray, loogu sameeyey adeerkiisa Anas ibnu Nadar. Adeerkay oo Anas ibnu Nadar ayaa ka maqnaa dagaalkii Badarka, muuna qayb qaadanin ay kow muslimiin ay qaadeen, 70na gaalada looga dilo, 70na laga soo qafaashay. Can qitaali Bader, Bader dagaalkeedii muuna ka qayb galin adeerkay oo Anas ibnu Nadar. Faqaala wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar oo adeerkay: yaa rasuul Allow, wabtu waan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii koowaad ee ugu horreeyey ee aad qaaday, ee aad gaalada ku qaaday, ma aan xaadirin, maanan ka qayb qaadanin, waan ka maqnaa. Kaasoo qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aan la dagaalamtay, waan ka maqnaa, maanan ka qayb qaadanin, kama qayb gelin. Lain illaaha Ilaahay ashadanii hadduu ijoojiyo oo i xaadiriyo, iga qaybgeeyo qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, dagaal dambo oo imaan doono oo mushrikiinta aad la galaysid, muslimiintu ay la galayaan, la dagaalamayaan, hadduu Ilaahay goobtaa i xaadiriyo, i geeyo oo nafta igu simo oo Ilaahay ii kaso, lain illaaha Ilaahay ashadanii hadduu iga qaybgeliyo, i xaadiriyo qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, layuriyana allaahu, Ilaahay uu muujin doonaa, bannaankuu soo dhigi doonaa, uu daahirin doonaa, bannaankuu soo dhigi doonaa maa asnacu, waxaa suubin doono Ilaahay bannaanka ayuu soo dhigi doonaa, uu daahirin doonaa, Ilaahay bannaanka ayuu soo dhigi doonaa, waa la arki doonaa waxa wacdarada aan dhigi doono. Layurina allaahu, Ilaahay uu daahirinaya, bannaankuu soo dhigaya, maa asnacu, waxaa suubin doono, waxaa samayn doono.
Wacdarada aan dhigi doono saan gaalada ula dagaalamo. Falamaa kaana yowmu Uxud, maalintii Uxud, waa dagaalkii labaad sanadkii saddexaad ee hijriga, dagaalkiisii labaad oo intay mushrikiintu Maka ka soo duuleen ee Madiine ugu yimaadeen nabigii asxaab oo meesha lagu dagaalamay, dagaal lagu galay. Markii la gaaray, inkashafa, waxaa fiidmoo biiqay oo cararay oo jaanta dhigay almuslimuuna, muslimiintii baa carartay oo dagaalkii ka carartay. Waxayna ku dhacday arrinta ayada ah jabal oo Jabal Rumaad la yidhaah oo Uxud, buurta Uxud ka soo horjeeda oo gaaban ayaa jabalka asaga ayuu koox ilaala ah oo waardiya saanay dhabarjebis yaa looga imaanin, gaaladuna uga imaanin yaa marka ayuu nabigu uu saaray oo wuxuu yihi: idinka halkan dhufayska gala oo la waardiyey, annagaa dagaalka qaadayn intiinan. Intuu nin asxaabta ka mida uu uga dhigay ee madax uga dhigay ayuu yihi: intan jooga, la waardiyey, haddii gadaal wax ka yimaadaan aragtaan oo dhabarjebis iyo waxaa doonaya inay nagu sameeyaan, difaac sii waabiya. Saasaa la isku ogaaya. Waxay arkeen markii gaaladii nabiga asxaabtu ay jebiyeen oo gaaladii ay sii cararayaan ay arkeen bay waxay yidhahdeen: war qaniimada iyo aan ka qayb qaadane, gaaladii la jebiye bes weeye, sheekadii waa dhammaatay, la soo dejiye. War maya ee qaarkood waxay: war maya, saas ma ahe, dardaaramkii rasuulka aan fulinne, war jooga. Rasuulkuna wuxuu haddii xataa aadna aragtaan annaga oo nala kala dafaya, ha noo soo gurmanina. Warkii intay khilaafeen ayay ka daba tageen. Khaalid ibnu Waliid oo marka ciidan fardoonaya yaa gadaal uga imaaday marka dhabarjebis, sidii baa asxaabtii lagu jebiyey dhabarjebiska. Marka khilaafka iyo wixiga qofka hogaamiyaha ee maamulaha ee taliyaha haddii la khilaafo, saasuu maarata burburka iyo dhibaatada iyo wixigaas ayuu ku imaanaya. Marka waa laga fiican yahay muslimiin inay iskhilaafaan, inay isku af noqdaan ayaa loo baahanya oo midnimadooda iyo xooggoodii iyo wixigooda cududooda ee mideeyaan. Faqaala wuxuu yidhi marka Anas ibnu Nadar: allaahuma allahayo, actadiru, waan ka cudurdaaraya, garawsho iyo cudurdaar ayaan ka soo jeedinaya ilayka adiga. Markay muslimiintii carareen ayuu wuxuu yihi: allaahuma allahayo, innii anigu actadiru, allaahuma allah actadiru ilayk, ilaah waa kuu cudurdaaranaya, garawsho ayaan kuu sheeganaya mimaa sanac ama. Faqaala nabigu wuxuu yihi: allaahuma allahayo, faqaala nabigu wuxuu faqaala rasuulku wuxuu: allaahuma allah actadiru ilayk, ilaah waan kuu cudurdaaranaya, garawshaan kuu sheeganaya, ilayka adiga allow, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwan waxa ay sameynaya, yacni asxaabu asxaabtiisa oo ay carareen, amaa kuwan ikhilaafay, amaa kuwan cararay, amaa kuwan ikhilaafo warkayga daba maray oo taladay fulin waaye, dhegaysan waaye, wax ay sameeyeen, Ilaahay yaan kaaga cudurdaaranaya. Waxaad ayaga aad maarata aad ku waxeynaysa, aad ku ganaaxaysa iyo maarata ganaaxa ayaga aad saaraysa iyo ciqaabka iyaan Ilaahay anigu kuma jirin, waad ii jeedaa waxyaalaha ay sameeyeen, ama gaalada ay ka carareen ama aniga ay khilaafeen. Yacni asxaabuhu rasuulku wada sal alay wasalam. Wa abra'u, waan ka bari noqonaya, bari waan ka ahay, ilayka adiga waan kaaga bari noqonaya. Kuwa wuxuu kuwa asxaabna ma odhan waan ka bari noqonaya gaaladii, wuxuu yihi mushrikiintii: wa abra'u, waan kaaga bari ahaanaya, bari waan ka ahay, banaankaa ka taagna, ilayka adiga, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwan, yacni almushrikiina, kuwan mushrikiinta waxa ay sameeyeenna yaa baatil iyo xaqdarrada iyo gardarrada ay nagu maagayaane muslimiinta ay ku gumaanayaan, ilaahu aniga kuwaana bari waan ka ahay. Kuwii muslimiinta ma odhani bari waan ka ahay kuwan, laakiin wuxuuna bari waan ka ahay mid maa. Uma taqadama, waa leedahay garawshahaas inaad iiga garawdi yaa kuwa muslimiinta kaaga cudurdaaranayaa oo inaad iiga garawdi oo aniga aad igu jaaj gareyno, aad igu waxayna igu kuwa ayaga kiiska iyo maa ganaax iyo wixii aad ku qaadaysa ani aad igu qaaday, kuwan mushrikiintana bari waan ka ahay waxay sameynayaan. Uma taqadama, waa lee hore uu dhaqaaqay, hore uu dhaqaajiyay. Fastaqbala, waxaa ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad baa ka hor yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa Sacdu, Sacad ibnu Mucaadow, aljannat wa rabbi lkacbati waan ku dhaartay, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, allihii abuuray oo sharifay oo meelaha kale ka fadli banaysiiyey.
Oo rukni oo min arkaani islaamna ku daray, ka mid yeelay Kacbade, Rabbigii abuuray oo khalqay oo meelaha kale ka doortay ayaan ku dhaartay. Wa rabbi lkacbati baan ku dhaartay, innii anigu ajidu waan helayaa riixahaa, saxasaxadeeda iyo carafteeda jannadii, min duuni Uxud, buurtaa Uxud ma ujeedaa, jabalkaa Uxud, buurtaas meel ka sokeysa ayuu iiga soo kamkamaysaa oo iiga soo carfaysaa jannada carafteeda. Ee inakeen innii anigu ajidu waan helayaa riixahaa, riixdeeda, min duuni Uxud, Uxud meel ka sokeysa iyo jannadu iiga soo carfaysa, jannadiiba qarka u saaran. Qaala Sacad wuxuu yihi: fama statactu, ma awoodo, yaa rasuul allow, aniga tabar iyo awood umani, waa soo daalay, waa soo rafaaday, ma sooyaa. Fama statactu, ma awoodin, yaa rasuul Allah, mar labaad. Faqaala Sacdu wuxuu yihi: fama statactu, ma awoodin, yaa rasuul Allah, maa sanac, maa sanac, waxay sanceeyeen kuwan ma awoodin, kuwan waxay sanceeyeen aniga ma awoodin, min duuni Uxud. Qaala Sacdu wuxuu yihi: fama statactu, ma awoodin, yaa rasuul Allah, maa sanac haaula, kuwan waxay samee. Qaala Anas wuxuu yihi: fawajadnaa, waanu aragnay, bihi asaga bidca wa thamaaniina, adeerkay Anas ibnu Nadar dhowr iyo 30, dhowr iyo 30 oo nabar ayaan ku arkay, dhowr iyo 30 oo nabar oo ku yaal. Fawajadnaa, waanu aragnay, bihi adeerkay Anas ibnu Nadar bidca wa thamaaniina, dhowr iyo 80 nabar, darbatan bisayf, oo seef lagu garaacay, seef lagu garaacay yaan arkay dhowr iyo 80, oo ama dacnatan, duritaan, birumxin, waran lagu muday, lagu tumaatiyey, ama dhowr iyo 80 seefood oo ku dhacay jirkiisa adeerkay Anas ibnu Nadar, ama dhowr iyo 80 oo waran maaragtay ee lagu waxeeyey, lagu turqay oo lagu muday, aw ramyatan, gamitaan, bisahmin, leeb lagu gamay, leeb lagu gamay, dhowr iyo 80 leeb lagu gamay oo fallaaroo ku dhacday, gamuun lagu dhuftay. Wawajadnaahu, waanu aragnay, wajadnaahu, waanu aragnay, waanu helnay, waanu la kulamnay, qad qutila, oo la dilay, wa muthila, tharwaji laga fiiqay, bihi asaga, wa muthila ama wamathale, ee dhegii iyo sankii iyo ee ka jarjareen bihi adeerkii almushrikuuna, mushrikiinta, maqaarka wejigii iyo dhigaha iyo sanki iyo indhaha iyo laga soo guray. Famaa carafahu axadun, qofna ma uuna garanin sida loo galay oo loo jarjaray, qof garanaya waa la waay, ilaa ukhtahu, walaashun baa garatay oo ciidanka la socday, bibinaanihi, farahiisi ayaa garatay, kolaba calaamadii wixii muu lahaa farahiisay ka garatay ee ku garatay. Fa qaala Anas wuxuu yidhi, Anas bin Maalik: kunnaa, waxaan ahayn, naraa, kuwii arka u arka oo nadunnu, u maleeya, anna haadihi alaayata, aayaddan, nasalad, inay ku soo degtay, fiihi, adeerkay inay ku soo degto Anas ibnu Nadar, iyo wa fii ashbaahi, asagii iyo dadka asaga matalo, asaga oo kaleeto camalkiisa oo kale la yimid. Aayaddaas oo min aladiina min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid a, rijaalun, rag, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadullah, ilaahay wixii ay kula ballameen ka run sheegay oo ka dhabeeyey ayaa ka mid a mu'miniinta. Rag mu'miniinta ka mid ah oo iyaa jira ka run sheegay wixii ilaahay ee ballan kula galeen caleyhi alle. Alaxzaab ilaa aakhiriha, muttafaqu caleyh. Qowlu uu yidhi layurina allaahu, ilaahay uu muujinaya, uu caddeynaya, ifkuu soo dhigaya. Ruwiya bidamin yaa, yaada oo la godo, wa kasrihaa, ra'd oo maaragtay la hoos dhaba, ay layudhirana allahu, ilaahay uu daahirinaya, daalika linnaas, wacdarada iyo arrintaa ilaahay dadka uu tusinaya, bannaanka usoo dhigaya, wuu caddeynaya. Wa ruwiya bifatxihimaa, labadoodaba la kor dhabo, yadi iyo maadi ra'da labadaba. Wa macnaahu ay daahirun, waa wuu cad yahay weeye, bannaanku yahay. Wallahu aclam.
Alxadiidu السادس عشر can Abi Mascuud Cuqba ibni Camrin Alansaariy Albadriy radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: lamaa nazalad, markay soo degtay, goortay soo degtay aayatu sadaqa, sadaqada aayaddeedu, kunnaa waxay ahayd nuxaamilu kuwii xamaalo calaa duhuurinaa, dhabarkanaga ayaanu ku xamaali jiray oo dadkan u xamaali jiray oo dadka ganacsatada ee maalqabeenka yaan u dejin jiray kiintaalada iyo waxyaalaha, ama aan u rari jiray oo oorta ugu rari jiray. Ile waagaa baabuur ma jirin, ama dameeraha ayaan u saari jiray intaan dhabarku qaadno, ama bakhaarkooda iyo wixigooda markay meel ay ka iibsadaan ama beeraha ay kasoo goostaan, kiintaallo ayaan dhabarka kusoo qaadi jiray oo ku xamaali jiray. Saasaan ku xamaali jiray. Kunnaa waxaa nuxaamilu kuwii xamaalo oo xamaalo calaa duhuurinaa, duudkanaga, dhabarkanaga ayaan ku xamaali jiray. Markaasaa ujradoo yar, xoogaha yar nala siin jiray. Saasaan ku nooleen oo shaqo noo ahayd. Fa jaaa rajulu, nin baa yimaaday, fatasadaqa bishayin, nin baa yimid oo waxbuu sadaqaystay. Fasadaqa bishayin kathiirin, shay badan buu sadaqaystay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen muraa'in, munaafiqiintii waxay yidhahdeen gaalada ah, uurka gaalada ah, istustusa weeya, uu istustusahaya. Wuxuu waxaan u bixinaya lilaahi iyo daacad kama ahayn, waa istustus, uu istustusinaya dadku, istustusaya, wuu isgadahaya, wuxuu waxan badan, xoolahan badan u bixinaya. Wa jaaa rajulu, nin kalaa yimaaday, aakharu oo labaad, fatasadaqa bisaacin, hal suus, hal madaal ayuu sadaqaystay. Tabartiisaaba intaas, nin miskiina waa isagana wixii uu awooday oo hal saac ama hal suus ama hal shood ama hal madaal ayuu sadaqaystay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: in Allaha, Ilaahay, laqaniyun, Ilaahay uu ka kaaftooma, uma baahno, can saaci haada, kan saaciisa. Muxuu hal saac ka sadaqaysanayaa? Ilaahay ma saac u baahan, ma wax buu la'yahay? Muxuu saac u sadaqaysanayaa? Uu ka maarmaa. In Allaha, Ilaahay, laqaniyun, qani buu ka yahay, taajir buu ka yahay, uu ka maarmaa can saaci haada, hal saacu misiga ama timir ama zabiib. Muxuu waa sadaqa haliga qabto uu leeyahy, Ilaahay ma saac buu u baahay? Fa nazalad, waxaa soo deg ayagoo warkooda lagu celinaya, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: aladiina kuwa yalmisuuna ceebeynaya almutawiciina, kuwa tabarucaad iyo sadaqa oo sunno ah oo aan waajib xataa ku ahayn la baxaya, Ilaahay dartii wax u sadaqaysanaya, kuwa durihaya oo wax ka sheegsheegaya. Aladiina waxa qashinka yalmisuuna ceebeynaya, durihaya, dacaayadeynaya almutawiciina, kuwa tabarucaad sameynaya oo Ilaahay dartii barantida camal wax isaga sadaqaysanaya oo min almu'miniina, mu'miniinta kamida, fi sadaqaati, sadaqadooda wax ka sheegaya. Kii wax badan la baxna waxay leeyihiin istusus buu u bixiya, ma ogta? Kii wax yar la baxa wuxuu isaga awoodana, Ilaahay muxuu wax yar uga baahay? Baahi uma qaba. Ilaahay muxuu ku fadaya waxa yar, suus timir iyo maxaa laga sadaqaysanaya? Iyo meel looga baxsanaya male. Kii wax badan bixiya, kii wax yar bixiya, kuwa sidaa u durihaya. Iyo waladiina kuwii laa yajiduuna amba helaynin ilaa juhda, waxay dadaal iyo xoog iyo muruqmaal iyo wixii ay ku keeneen, dhib ku keeneen mooyaane, waxay sadaqaystaan baan awood, wixii yaraa oo dhib iyo rafaad ay ku keeneen markay sadaqaystaanna hadal ka dabageenaya, kuwa ayaga ah weeyaan ayay kusoo deg. Atooba muttafaqu caleyh. Wa hada lafdu Lbukhaari weeyaan. Wanuxaamilu waxaa weeye bidami nuuni, nuunka oo la godo, wa bilxaa'i la aqriy almuhmalat oo la dhibic tiray, ee yaxmilu axadunaa, midkanaga uu qaadaya, calaa dahri bilujrati, dhabarkiisa intuu wax ku xamaalay yaa sidaa joornaatigo yar, xoogaha yar oo ujro ah oo shaah iyo wax ku cab yaa la siinaya maantoon intuu dhabarka wax ku xamaalo dameer camal. Asaabic cashar can Sacd ibni Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Abi Dari Jundub ibni Junaanat radia allahu canhu can Nabi sal alay wasalam, nabiga fiima yarwiihi, wixii uu ka wariyey, can illaahi, Ilaahay uu ka soo tabiye oo ka soo wariyey, tabaaraka allahu watacaala, tabaaraka watacaala, Ilaahay sarreeye, khayrkiisu baday, watacaala koreeye, annahu qaala, wuxuu yihi nabigu, ama annahu Ilaahay qaala, wuxuu yihi: yaa cibaadii, addoommahaygow, addoommahaygow, innii anigu xaramtu dulma, aniga dulmiga waan xaaraantimeeyey dulmiga, calaa nafsi, aniga anoo Ilaahay ah inaan addoommahayga dulmiyo waan iska xaaraantimeeyey, Ilaahay baa odhanaya. Wajacaltuhu, waan yeelay, baynakum, dhexdiinana, muxaraman, inaad dhexdiinana isku xadgudubtaan, is dulmisaan waan xaaraantimeeyey. Saan aniguba naftayda aan xaaraan uga dhiga haddaan Ilaahay yahay inaan idin dulmiyo, makhluuqayga inaan dulmiyo, idinkana dhexdiina is dulminina. Falaa tadaalamuu, is dulminina. Yaa cibaadii, addoomaygow, kullukum dhammaantiin daalu, waa lunsantihiin, waa habaabsantihiin, Ilaa man hadaytu, qofkaan anu hanuuniyo mooyaane, dhammaantiin baadi baa wada tihiin. Fastahduuni, hanuun i weydiista inaan idin hanuuniyo. Ahdikum, waa idin hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoomay oo kullukum dhammaantiin jaa'icun, waad wada baahantihiin, faqiir baad wada tihiin, dhammaantiin baahi baa idin heeso. Ilaa man adcamtu, qofkaan anu quudiyo mooye oo cunsiiyo oo wuxuu maa wax ku iibsado, wuxuu cuna aan u fududeeya mooye, kulli waad wada baahantihiin. Fastadcimuuni, cunto i weydiista, raashin iyo waxaad cuntaan, masruuf i weydiista. Udcimkum, anaa idin quudinaya. Yaa cibaadii, addoomay oo kullukum dhammaantiin caarin, waad qaawantihiin, dhar ma qabtaa, waxaad dhar ku iibsataa, waad qaawantihiin. Ilaa man kasawtu, qofkaan anu maransiiyo oo wuxuu dhar ku iibsado aan u sahlo oo aan siiya mooye. Fastaksuunii, marasho i weydiista, waxaad maaragtay dhar ku iibsataan, cawradiina ku asturtaan, aad ku cibaadaysataan. Aksukum, waa idin maransiinaya, waa idin dharxiraya, waa idin mariimahaya. Yaa cibaadii, addoomahay, inakum idinku tukhdi'uuna, waad gafaysaan, bileyli wanahaari, habeen iyo maalinba dembi baad ku dhacaysaa, waad gafaysaa, waad dambaabaysaa. Wa ana anigu akfiru dunuuba, anaa dembigana dhaafo, jamiican, ama ha yaraato ama ha weynaato, haddaad ii tooba keentaan waan idiin dhaafaya. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, iga codsada, Ilaahu noo dembi dhaafka, akfir lakum, waan idiin dembi dhaafaya. Yaa cibaadii, addoomay, oo inakum idinku lam tabluquu, ma gaaraysaan, durii, inaad ani dhib ii geysataan ma awoodaan, ma gaaraysaan, oo fataduruuni, aad idhibtaan aniga Ilaahay. Walan tabluquu, ma gaaraysaan, nafcii, inaad wax itartaan, oo fatanfacuuna, ay anfactaan, waxna iima tari kartaan, ima anficaysaan, imana dhibi kartaan. Yaa cibaadii, addoomay, low anna awalakum, kiina idinku horreeyo oo Nabi Aadam oo makhluuqa ugu horreeyay bani Aadam, wa aakhirakum, idinku dambeeyo Nabi Maxamed, ama ilaa qiyaamaha, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu, haddaad noqotaan, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigiis, hal nin oo idinku taqwo badan, idinku Alla cabsi badan qalbigiisa oo kale haddaad wada yeelataan dhammaantiin, awalkiina iyo aakhirkiina, jinnigiina iyo insigiina, bani aadamkiina, hal qof oo taqi oo Alla ka cabsanaya qalbigiisa oo kale haddaad wada yeelataan oo taqi wada noqotaan, kuwa Ilaahay ka wada cabsanaya, maa zaada daalika, kaasu iima ziyaadaya, fii mulkii, awooddayd iyo boqornimadeyd, shay-an, wuxuu u kordhinaya oo ii kordhinaya ma jirto. Yaa cibaadii, addoomey, low anna awalakum, ka idinku horreey, wa aakhirakum, ka idinku dambeey, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu, haddaad ahaataan oo ku sifoobtaan, ku tilmaamantaan, calaa afjuri qalbi rajulin waaxidin, hal nin oo idinku faasiqsan, idinku gaalsan, idinku caasisan, idinku khayr daran qalbigiisa oo kale oo idinku faajirsan qalbigiisa oo kale haddaad yeelataan, oo minkum, idinka idinka mida, maa naqasa daalika min mulkii shay-an, caasinimada aad i caasinaysaan, iga kufrinaysaan, kiina idinku horay iyo kiina idinku dambeey, jinnigiina iyo insigiina, haddaad meel isugu wada timaadaan oo ninka idinku faajirsan, idinku mujrimsan qalbigiisa oo kale aad wada yeelataan, mulkigayga wax uu ka nusqaaminaya mal. Yaa cibaadii, addoomay, low anna awalakum, ka idinku horeey, wa aakhirakum, ka idinku dambeey, wa insakum, bani aadamkiina, insigiina, wa jinnakum, jinnigiina, qaamuu, haddaad istaagtaan, aad ku soo aruurtaan, isugu imaadaan, fii saciidin waaxidin, hal bannaan, hal garoon aad isugu wada timaadaan, oo fasa'aluunii, aad i weydiisataan wax alla waxaad rabtaa, qof kasta wuxuu raba iyo intuu raba hadduu i weydiistay, jinni iyo insi, kii ugu horreeyey oo Aadam laga soo bilaabay iyo aakhara dhimashada qofka nafka baxu ugu dambeeyey, ama ummadda Nebi Maxamed oo ummadaha ugu wada dambeysay, kulli hadday meel isugu wada yimaadaan ee jinnigoodii iyo insigooda, gaalkooda iyo muslimkooda, oo aad wax weydiisataan, oo faacdaytu, aan idin siiyo, kulla insaani, insaan kasta, mas'alatu, wuxuu i warsaday i weydiistay aan siiyo, maa naqasa, ma nusqaaminaya, daalika, waxaa aan bixiyey ama waxaa uu i weydiistay, mimaa cindii, wixii agtayda ahaa oo fadli oo irsaaqad oo raxmad ah oo uu i weydiistay, wax uu iga nusqaamin inaba ha yaraatee ma jirto. Ilaa kamaa yanqusu, siduu u nusqaamiyo si lamid inuu u nusqaamiyo mooy agtayda uu ka nusqaamiyo, almikhyaad, maasha irbadee dharka lagu tolo, haddii bad la geliyo oo badda saa loo geliyo irbadda, irbad maxay ka nusqaaminaysaa badda? Irbadda markii badda la geliyo maxay biyihii badda ka nusqaamin oo kala soo bixaysaa? Male wey, waxba kama nusqaaminaysa. Sidaa irbaddaas ee badda wax uga nusqaaminayso inaad wax iiga nusqaamisaa mooyaane, wixii agtayda yaal waxba kama nusqaamin kartaan. Idaa udkhila baxr, badda markii la geliyo irbadda, see irbaddaas badda la geliyo ee badda wax uga nusqaamin oo kale Unbaa wixii agtayda yeela dhammaantiin haddaa in alle intaa rabtaan oo aad sheegataan oo idin siiyo, sidaa irbadaas ee badda wax uga nusqaamin unbaad wax iiga nusqaaminaysaa. Yacni waxaad iga nusqaaminaysaan male, irbadda waxay badda ka nusqaaminaysaa male. Qofku wuxuu fahmayaa wax loogu miithaaliya. Yaa cibaadii, addoomaygu, inamaa hiya taasu acmaalukum weeyaan, uxsiihaa aan idiin koobay, lakum idin. Taa ayada waxaan idinku jazeynaya, waxaa wax idinku qabanaya, waxaa wax idinku siinaya, waxaa idinku dambi dhaafaya, waxaa idinku naxariisanaya, waxaan idinku dambi dhaafaya waa uu acmaashiina, ama aan idinku cadaabaya ama aan idinku naxariisanaya, acmaashaad shaqaysateen u weeyaan. Inamaa hiya taasu acmaalukum, acmaashiinni unbaa wax idinku siinaya. Qof kasta wixii uu shaqaystay oo wanaag yaan uxsiihaa ayaa wax ku siinaya, lakum idinka, ama uxsiihaa aan idin koobay, lakum idinkaan idin koobay weeyaan thawaabkeedii. Uma uufiikum, waan idiin oofinaya, iyaaha acmaashiina bedelkeedii, ajirkeedii, wixii aad ka shaqaysateen oo aad ka hesheen miraheed dhashay ayaan idiin gudaya, idiin oofinaya. Faman wajada, qofkii hela, khayra khayr agtayda kala kulmay, falyaxmid illah, ilaahay ha ku xamdiyo khayrkaa uu agtayda kala kulmay. Waman wajada, qofkii la kulmo oo hela, hayra daalika, waxaana khayr ahayn oo shar qofkii helana, falaa yaluumana, yuuna eedeenin, yuuna calaanan, yuuna eedeenin, hebel baa iigu wacnaa iyo kanaa iigu wacnaa yuu odhan, ilaa nafsahu, naftiisa inuu eedeeyo mooy cid kale yuuna eedeenin. Asaga ha is eedeeyo, ama waa liiga eexday iyo joor baa ligu sameeyey yuuna odhanin, naftiisa ha eedeeyo. Falaa yaluumana, yuuna la dagaalin oo eedeynin, ilaa nafsahu mooya. Qaala Saciid wuxuu kaana Abu Idriis wuxuu ahaa idaa xadatha bi hada alxadiid, xadiidka markuu sheekeenay, jathaa calaa rukbatay, labada jilbood buu ku fadhiisan jiray, labada jilib, labada low buu dhulka dhigan jiray. Rawaahu Muslim. Waraweynaa can imaami Axmed ibni Xambal qaala wuxuu yihi: laysa liahlin Shaam, uma ahaanin reer Shaam, xadiidun xadiid ashrafa uga sharaf badan min hada alxadiid, xadiidka uga sharaf badan ma jiro. Baabulxathi, boorintiibuu u baab yahay, cala alisdiyaadi, siyaasashada laisku booriyo, laisku dhiirigeliyo, laisku waaniyo in la siyaasado, la koroorsado, min alkhayri, khayrka in la koroorsado, fii awaakhir alcumri, qofku weliba markuu cumrigiisa uu sii dhammaanayo oo uu da' noqdo oo qabriga uu usii dhowaanayo, ila mar qofku uu sii weynaanaya, sii duqoobaya, qabrigiibuu usii dhowaanaya, adduunyadiibuu kasii socdaa. Waa inuu acmaasha khayrka inuu badsado wey, khayrka inuu koroorsado wey, waa inuu siyaasadaa, uu laba jibaarma siduu markuu dhalinyaro ah uu ahaa, waa inuu ka laba jibaarmaa uu badiyaa khayrka, waa inuu kororsada in xilli loo imaanayo ma ogo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: awalam nucamirkum, war miyaanaan cumri iyo wakti miyaanaan idin siinin aad ku shaqaysataan oo camal wanaagsan aad ku suubsataan, miyaanaan idin siinin? Maa yatadakaru, wuxuu ku waana qaatay, fiihi cumriga wuxuu ku waana qaatay, waqti uu ku waana qaato oo uu ku waantoobo oo waayo arag uu ku yeesho oo wax uu ku shaqaysto, miyaanaan idin siinin buu yidhi Alle. Man tadakara, qofkii waana qaadanay, oo wajaa'akum nadiirun, qof idiin diga miyuuna idiin imaanin, mid idiin digo oo digniin idin siiyo oo idiin baaqa, war hooyaa idin yidhaah oo idiin diga miyaanaan idiin soo dirin oo miyuuna idiin imaanin? Oo nabiyaashii, rusushii iyo diintii miyaana idin soo gaarin? Maan idinku kedinay? Lidiima sheegin, lidiima cadeenin miya? Lidiima digin miya? Ama wajaakum nadiiru, ciradii iyo duqnimadii iyo waayeelnimadii miyayna idiin imaanin? Ama rusushii, ambiyadii, nabiyaashii miyayna idiin imaanin? Mar hadduu madaxu idin caddaado, maxaa idiin yaal? Maxaad sugaysaa wey? Qabri baad qarka u saarantihin weeyaan. Amaa may e nabi iyo rasuul aan diin idinku soo dhiibnay, waxnaad daa samaysaa waxaasaa idinku dhici, waxnaad daa samaysaa waxaasaad helaysaa, waxnaad ku badbaadaysaa, waxnaad ku halaagsamaysaa, miyaanaan nabi idiin caddeeya, kitaab miyaana idin soo dejinin? Cumrina anaa idin siina aad kaga faa'iidaysataan, maxaad sheegaysaa? Waa hoostaa nala ka geliyey iyo waa nala ku kediyey iyo nalooma digin iyo digniin nalama siinin, waran nalama siinin iyo miyaa taal? Miyaanaan idiin digin? Haa wey, waa noo digta Ilaahay, annagaa ka seexanay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: walmuxaqiquuna, kuwa muxaqiqiinta, macnaahu ee awalam nucamirkum, muxaqiqiintu waxay yidhi, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: walmuxaqiquuna, qolada yacni xaqiijiyey oo dhabeeyey oo rumaysan oo fahmaya waciidkan iyo macnahan aayad, macnaahu macnaheedu waxa weeye: awalam nucamirkum, miyaanaa idin cumri siinin, 60 sanatan, 60 sano miyaanaa idin gaarsiin? Intaa ka badan xageed u socoteen?
60 sanaba haddaan cumrigiina gaarsiinay, ilaa 60 sano ayaan idin nooleennay oo aad noolaayteen. Ma cumrikaa ka dheer oo aad wax ku qabsan lahaydeen miyaad naga sugaysaan buu alle, oo naga sugi lahaydeen 60 sanaba haddaan cumrigiina aan gaarsiinay. Awalam nucamirkum, miyaanaan cumri idin siinin oo idin cumri siinin 60 sanatan, 60 sano. Lanaguna wuxuu ummadayda cumrigeedu waxa weeyaan majoritiga 95% waa 60 iyo 70 intii u dhexayso. Wixii halkaa dhaafa waa naadir weeye, wax lagu xisaabtamo ma. 60 sanata, 60 sano yaan jaanis idin siina, waqti idin siina, fursad. Wayuayidu waxaa xoojinaya alxadiidu xadiidka alladii xadiidka oo sanadkuru aanu sheegi doonaa aayadan xoojinaya oo fasiraya in sha Allahu tacaala. Waqiila waxaa la macnaahu 18 sana, 18 sano miyaanaa cumri idin siinin. Waqiila waxaa la yidhi 40 sanata, 40 sano miyaanaa cumri idin siinin. Qaala Xasan wuxuu yidhi iyo walkalbiy iyo walmasruuq. Wanuqila can Ibni Cabaas waxaa laga soo guuriyey oo laga wariyey aydani, wanaqaluu ay soo guuriyeen ana ahla almadiinati, reer Madiina, kaanuu waxay ahaayeen dadka Madiina dega, idaa balaqa axaduhum midkood hadduu gaaro cumrigiisu 40 sanatan, 40 sanaba hadduu gaaro, tafaraqa wuxuu u go'i jiray lilcibaada, adduunyaya waxa uu iska dhaafi jiray, gacmuu ka soo laaban jiray. Reer Madiina 40 sano qofkii cumrigiisu uu gaaro, wixii 40-ka ka dambeeyay bes adduunyo meel buu iska dhigi jiray. Waqiila waxaa le huwa albuluuq, waa leh qaangaar, xadulbuluuq oo qofku uu ku qaangaar caqligiisa iyo wixigiisa iyo maskaxdiisu ee taam ku noqonaysa waa 40-ka. 40 hadduu ka faa'iidaysan waayo isaga taalo. Wa qaala tacaala wajaa'akum nadiiru, mid idiin diga miyuuna idiin imaanin? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi waljawhariy iyo waljumhuuru huwa nabiyu weeyaan, kan idiin digay oo lidiin soo diray waa nabiga Ilaahi sal Allahu alayh wasalam. Waqiila waxaa le ashaybu, cirada weeyaan ka idiin digaysa. Qaalahu Cikrama wuxuu yidhi iyo wa Ibnu Cuyaynata iyo wa kayruhuma saasay yidhaha, wallahu aclam. Wama alaxaadiisu fal awal, xadiidka koobaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi acdara Allahu, Ilaahay waa u garaawshay, waa u cudurdaaray, ilaa imri'in qof akhara ajalu, ajashiisa uu dib u dhigay, xataa balaqa 60 sanata, ilaa 60 sano qofkuu Ilaahay cumri siiyey oo 60 sano gaarsiiyey, wax cudurdaar oo waa la igu kediyey, jaanis ma helin, waqti uma helin, fursad uma helin aan ku cibaadaysto, aan wax ku qabsado, aan ku toobakeeno, aan Ilaahay ku waxeeyo, dikriga Ilaahay aan ku gudbiyo, cibaadada Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay iyo wixii iga khaldanaa inaan ku saxa, waqti uma aan helin, fursad uma helin, jaanis ma oran karo qofku Ilaahay 60 sano cumri uu siiyey, ilaa 60 sano cumrigiisa Ilaahay uu gaarsiiyey oo 60-kaa sano ilaa 60 sano ka faa'iidaysan waaye. Can inabiy sal alla alay sl qaala nabigu wuxuu yihi acdara Allah, Ilaahay cudurdaar uu u dhammeeyey, ilaa imri'in qof aakhara uu dib u dhigay ajashu, geeridiisa ajashiisa, xataa balaqa intuu ka gaarsiiyo 60 sanata, 60 sano. Rawaahu Lbukhaari waa wariya xadiidkan saxiixu. Qaala alculamaa waxay yihiin macnaahu ay lam yatruk, Ilaahay ugama tegin lahu asaga cudru, wax cudurdaar oo berri Ilaahay uu yidhaa Ilaahayow saasaa igu dhacday, Ilaahayow jaaniskaa ma helin, Ilaahayow waqtigaa ma aan gaarin, Ilaahayow fursaddaa ma helin uu odhan hayo ma jirto, waa loo dhameeyey. Idaa amhalow, Ilaahay hadduu la sugo oo u kaadiya cumrigiisa uu gaarsiiye haadihi lmuddat, muddada iyada oo 60 sana, wax cudurdaar oo berri uu Ilaahay u sheegayo oo Ilaahay uu kala hortagaya ma jiro. Yuqaal waxaa la odhanaya acdara rajula, ninka Ilaahay waa u cudurdaaray, idaa balaqa hadduu gaaro alqaayata fi lcudri, cudurdaarka meeshii ugu dambeysay hadduu Ilaahay u gaarsiiyo. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala wuxuu hi kaana Cumar wuxuu aha radia Allahu canhu yudkhilunii kii i geliye xafiiskiisa maca alashyaakh Badri, odayaashii dagaalka Beder ka qayb galay oo iga waaweynaa oo idhalay oo dagaalkii Beder ka qayb qaatay ayuu markuu la shirahaya anigoo Cabdullaahi ibni Cabbaasna soo gal buu dhihi jiray xafiiska odayaashan aad maaragtay alla fadhiisatay oo adigana fikradaadii iyo wixii aad ka jeedisay. Markuu Cumar uu amiirka waa amiirulmu'miniin u ah, yudkhilunii waa ii gelin jiray xafiiska maca ashyaakh amaa talada maca ashyaakhi Badrin, odayaashii maad Beder ka qayb galay ayuu talada ila wadaajin jiray, igala qayb gelin jiray. Fa kaana bacduhum qaarkood waxay ahay wajada kii carooda fii nafsihi, naftooda. Odayaasha qaarkood way xanaaqi jireen oo faqaala waxay dhihi jireen qaarkood odayaashaas lima yadkhulu haada, cunuga yar muxuu noola fadhiisanayaa oo talada noola wadaagaya cunuga yar, macana annaga maca annaga walana annaguwa abnaa'u mithlu, annagoo wiilal Faciisa waan haysanaa, way noo joogaan guryaha, meelaha odayaasha ma keenno, talada odayaasha kama qaybgelina wiilka yar. Waay maaragtay meeshaan annagu aan ka hadlayno, maqaamkan annagu taagana, waay loo keenayaa wiilka yaroo Cabdullahi ibn Cabbaas? Maxaa loo keenayaa meesha? Annaga wiilal kuwa la egay, kuwa ka waaweyn way noo joogaane, meelahan ma keenne. Fakaana bacduhum qaarkood wuxuu ahaa wajada ee qodaba kii caroodo oo xanaaqo oo caroodo fii nafsihi naftiisa. Faqaala wuxuu odhan jiray kaa xanaaq, lima yadkhulu haada, kan muxuu u soo gelayaa macanaa macnaga, amaa yadkhulu u soo gelinaya haadaa kan macna Cumar muxuu kan u soo gelinayaa meesha u keenaya, walana annagu abnaau mithlu, wiilal faciisa waan qabnaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, innahu min xaysu calimtum, ninka meeshuu ka soo jeeda ma taqaanaan horta. Ha nabigay ilma adeer yihiin, nabigu ku soo hoos barbaare, cilmi uu xambaarsan yahay, wuu idinka cilmi badan yahay. Innahu min xaysu calimtum, meesha aad garanaysaan iyo qoyska aad garanaysaan, familka aad garanaysaan uu ka soo jeedaa. Fadacaanii uu ii yeeray daata yoomin, maalin uu ii yeeray Cumar. Fa adkhalanii macahum, odayaashiibuu ila fariisiyey oo taladii iyo maanta iyuu wax igaga daray oo iga qaybgeliyey taladoodii. Fa adkhalanii macahum, xafiiskuu ila soo geli. Famaa ra'aytu ma arag annahu asagu dacaanii inuu ii yeeray yooma idin. Famaa ra'aytu maanan arkayni, ugamaanan jeedin annahu Cumar dacaanii inuu ii yeeray yooma idin maalinta wuxuu iigu yeeray oo xafiiska ii keenay, odayaasha uu ii dhex keenay, ilaa liyuriyahum inuu tusuu raba, uu ogeysiiyo, uu iskeen baro aniga odayaasha inuu iskeen baro oo maqaamkeyg iyo cilmigeyg iyo meesha aan joogay aan taaganahay inuu odayaasha baruu raba. Taasuma yaan anu ogaaday wuxuu iigu yeeray, ilaa liyuriyahum inuu tuso odayaasha mooye maqaamkeyg. Qaala wuxuu yidhi Cumar, maa taquuluuna, maxaad ka odhanaysaa fii qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa maxaad ku fasiraysaa, maxaad ka odhanaysaa, aad ka dhehaysaan oo ah idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu? Aayadda ayada yaa fasiri kara macnaheeda? Idaa jaaa hadduu yimaado nasrullaahi ilaahay gargaarkiisa iyo walfatxu furashada Maka, Makana gaalada laga qabsado, yaa fasiri kara waxa looga jeedo macaanida, macnaha ujeedadeeda waxa ay tahay alfad? Faqaala bacdum qaarkood waxay yidhaahdeen, umirnaa waanala amray, naxmud allah ilaahay inaan ku xamdin, wanastakfiru ilahay inaan dembi dhaaf weydiisano, nicmaduuna siiyeyna aan ugu shukrino, aan ugu xamdino ayay aayaddu ka hadlaysaa. Qaar saasay yidhaahdeen, uga jawaabeen. Idaa nasaranaa markuu noo gargaaro oo wafataxa calaynaa uu noo furo futuuxaad iyo khayraad iyo qaniimooyin iyo waxyaalo badan uu noo furo, inaanu ku xamdino, istikfaarna aan weydiisano. Wasakata bacduhum qaarkood way aamuseen, qaarna saasay ku fasireen. Falam yaqul shay-an, qaarkoodna way iska aamuseen, ma hadlin. Faqaala lii wuxuu yidhi Cumar, akadalika taquulu ya bna Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaasow, ma sidaa odayaashu ay leeyihiin ma ku waafaqsan ee ma la qabtaa ra'yigaa sidaas ay ku fasireen aayad, macnahaasaa loola jeedaa, ma ku waafaqsan? Faqultu waxaa idhi, la, may, odayaasha kuma waafaqsan, waan ku khilaafsana sidaa ay ku fasireen, anigu ku fasiri maayo, sidaa uma qabi ujeeddada aayadda idaa jaa nasrullahi waalfatxu sidaa ay ku fasireen, maya, waa khilaafsana. Qaala wuxuu yihi Cumar, famaa taquulu, maxaad odhanaysaa, maxaad ku fasiraysaa waaye? Qultu waxaan idhi, huwa ajalu rasul sal alay wasalam, idaa jaa nasrullahi waalfatxu weeyaan markay soo degtay rasuulka waqtigiisii inuu dhammaado, adduunyada uu ka tegay uu geeriyoonayay ayuu ilaahay ka wadaa. Idaa jaaa hadduu yimaado nasrullahi ilaahay gargaarkiisi iyo walfatxu, ya aayadda waxaa laga wadaa rasuulka geeridiisay noo sheegaysaa, inuuna sii noolaanayno, uuna soo joogeyni, uu sii joogeyni wixii hadda ka dambeeya oo adduunyada uu ka tegayo, taasay ka wadaa aayad, ilaahay taasuu ka wadaa, saasaa loola jeedaa. Huwa ajadu rasuulka ilaahay ajashiisay tilmaamaysaa oo inoo sheegaysaa. Aclamu ilaahay uu ogeysiye lahu rasuulka, huwa oo rasuulka lahu aayaddaas ku ogey, ama aclamu uu ku ogeysiiye huwa oo aayadda lahu rasuulka saasuu ku ogeysiiye. Qaala wuxuu yihi Cumar, idaa jaa nasrullahi waalfatxu wadalika calaamatu ajalik, ajashaada geeridaada iyaa calaamad u tahay. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa mahadnaqaysa u tasbiixso, wastakfiru ilaahay istikfaar weydiisa, inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban kii toobakeen, tooba aqbalid badan. Ilaahay toobada uu ka aqbalayaa Nabi Maxamedow, dembi dhaafna weydiiso.
Ilaahay ina maaragta u tasbiixso xamdiga Ilaahay adiga oo ku shukuran iyo mahadnaqa Ilaahay. Ha, annagaa naloo jeedaa mooye, rasuulku toobi iyo istikfaar iyo ma u baahno, dembina kama dhicino, waaba laga ilaaliyey. Kiisii hore iyo kiisii dambena waa loo dhaafay. Annaga yaa wixii naloo ka dhigayaa inaan ku waana qaadano, annaga nala maqashiinaya. Alfatxu. Faqaala Cumar wuxuu yihi radia allaahu canhu: maa aclamu, anu ma garanayo, minhaa aayaddan tafsiirkeeda iyo macnaheeda, ilaa kamaa taquulu Cabdullaahi bni Cabbaas, oo sidaa aad ku fasirtay uman anigana macnaha ka duwan oo aan garanaya ma jirto. Waad asiibto, waa waafaqday weeyaan, waad haleeshay aayaddan ujeedadeeda. Markaasuu yidhi odayaal, wadaa ninka allahaydeen waa cunug yare, maxaad noola fadhiisinaysaa? Maxaad ee meesha ugu soo xareynaysaa? Waka waxaad garan waayday asagaa fasiray. Waa sidaa Cabdullaahi bni Cabbaas uu ku fasiray. Weliba marka ayada ah cunug yar uu ahaa, 20na ma uuna gaarin, dhowr iyo toban sano jir, ilaa 18 sano, 17 sano jir uu ahaa. Ha, ilaa kamaa taquulu, sidaa Cabdullahi bni Cabbaas oo aan leedahay oo aad ku fasirtay oo mooyaane, macno kale oo ka duwan oo anuu aan ku fasirin ma jirto. Waad asiibta weye. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka wariyey. Alxadiidu thalith can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: maa sallaa rasuul, rasuulka Ilaahay ma tukan sal alay wasalam. Marka qofka daadiisa iyo wixigiisa lama fiirinayo, aqoontiisa uu diinta u leeyahay garashadiisa ayaa lagu qiimeynaya, mas-uul looga dhigaya ee looga dambeynaya oo talada looga dhageysanaya, xilla loogu dhibaya mooyaan. Qofku waa weynaaday iyo waa duqay, waa waayeel iyo wuu ciroobay iyo cumri wuu jiraa iyo 70, 80, 60 wuu jiraa iyo 50 wuu jiraa iyo wax ka soo qaad madaduuna aqoon lahayn. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: maa sallaa rasuul, rasuulka Ilaahay ma tukanin, salaatan salaad, bacda an nazala hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay kabacdi weligii nabigu salaad ma tukanin, idaa jaa nasrullahi walfatxu, ilaa yaquulu, wuxuu oran jiray, fiiha aayaddan markuu akhriyo suuraddan: subxaanaka, subxaanaka rabbanaa wabixamdik, subxaanaka Ilaahay hufanaantaada, nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil aad ka nasahan oo ka nadiifsanta. Rabbanaa yaa rabbi, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, wabixamdik, xamdigaaga xaalaan ku dheehan oo ku sugan. Allahuma akfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf, saasuu dhihi jiray. Allahuma akfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf. Markay aayadda soo degtay kabacdi salaad, markuu salaada tukado ama salaada uu ka baxo ama salaad dhexdeed, saasuu dhihi jiray. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati fi saxiixayni canha, Caaisha laga wariyay, kaana rasuulku waxaa sal allahu alayhi wasalam yukthiru kii badi an yaquula, inuu yiraa, fii rukuuci, markuu rukuucsan yahay wuxuu dhihi jiray, iyo wa sujuudii, markuu sujuudaya iyo markuu rukuucsan yahay labada wuxuu dhihi jiray: subxaanaka, subxaanaka, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik, allaahuma akfir lii, saasuu dhihi jiray. Subxaanaka allaahuma, ilaahayo adaa nasahan oo tahiran, ceeb iyo nusqaan oo dhan iyo shirki iyo wixoo dhan ka nasahan. Allaahuma allah, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, wabixamdika, xaala xamdigaaga iyo mahadnaqaaga aan u taagana, aan celinayno, aan ka jawaabayno. Allaahuma akfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf. Yata'awalu, wuxuu ku fasiri jiray alqur'aana, qur-aanka ayuu daliishan jiray oo ku fasiri jiray, u daliishan. Macnaahu yata'awalu alqur'aana ama yata'awalu alqur'aana, qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisu ayuu ku fasiran jiray oo ku camalfalaya oo ku dhaqmayo, raacaya. Macnaahu yata'awalu alqur'aana ey yacmal waa maa umira bihi, wixii la amray ayuu ku dhaqmi jiray, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu amray, fii qowlihi tacaala: fasabbix, tasbiixso oo Ilaahay nasah, bixamdi rabbika, rabbigaa xamdigiisa adoo ku dheehan, wastakfiru, Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaafna weydiiso. Wa fii riwaayati limuslim kaana rasuulahi waxaa sal alay wasalam yuktiru kii badiye an yaquula, inuu yiraa iyuu badin jiray, qabla an yamuuta, intuu dhimanin horteed wuxuu aad u badin jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayk, saasuu ku duceysan jiray oo aad u badin jiray markay geeridu soo dhawaad. Allaahuma allahayo, astakfiruka allaahuma, ilaahu adaa maaragtay miyaa istikfaar ku weydiiya, saasuu dhihi jiray. Subxaanaka allaahuma, ilaahayoo nasahnaantaada, allaahuma allahayo, wabixamdika, xaala xamdigaaga iyo mahadcelintaada iyo shukrigaaga aan u taaganaa saacad kasta, habeen iyo maalin. Astakfiruka, ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayk, adigaan kuu soo noqonaya, adaan kuula soo noqonaya, toobakeen adaan kuu toobakeenaya. Qaala Caaishata waxay tiri: qultu, waxaa yaa rasuul allow, maa haadihi alkalimaatu, kalimaadkan maxay yihiin, ereyadan maxay yihiin, weerahan, allatii, ereyada oo araaka aan kuu jeedo ama aan kaa maqlay ama aan kaa arko ama aan kuu jeedo, araaka aan kuu jeedo, axdadtahaa, inaad soo siyaadisay, taquula, inaad leedahay waagii hore waxaanan kugu arki jirin, aanan kaa maqli jirin, aanan kugu ogeen, yaa ayaamahan kula soo gudbaado oo kugu cusub eh, maxay yihiin Ereyadan ayaamaha aad soo siyaadisay oo aad soo kordhisay oo aad la timid. Qultu waxaan yaa rasuul allow, maa haadihi alkalimaat, ereyadan maxay tahay? Ducooyinkan aad ku duceysanay oo aad leedahay subxaanaka allaahuma wabixamdik astaqfiruka wa atuubu ilayk aad ku celcelinaysid, awal ma aad dhihi jirin e, waa arrin kugu cusub e, maxay tahay rasuul allah, maxaad ka wadaa? Allatii kalimaadkaasoo araaka aan kuu jeedo, axdadtahaa inaad soo kordhisay, inaad soo siyaadisay, inaad la timid, taquula inaad leedahay. Qaala wuxuu yidhi jucilad waa la yeelay lii aniga calaamatun calaamad baa la iiga dhigay fii ummatii ummadayda, idaa ra'aytuhaa markaan qultuhaa waan odhanhaya. Waa calaamad weeyaan ummadayda maanta wax astaan iyo calaamad wixii looga dhigay. Qaala wuxuu yidhi jucilad waa la yeelay lii aniga calaamatun calaamad baa la iiga yeelay, calaamatun calaamad baa la iiga dhigay fii ummatii ummadayda dhexdeed, idaa ra'aytuhaa markaan qultuhaa waan odhanayaa. Idaa jaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan ilaa aakhiriha, ilaa aakhiri suurat. Wa fii riwaayati oo lahu u sugnaan kaana rasuulahi waxaa sal alay wasalam yuktiru kii badiya min qowli subxaanaka allaahuma wabixamdika astaqfiruka wa atuubu ilayk ayuu badin jiray. Yuktiru uu badin jiray min qowli subxaana allah wabixamdihi, subxaana allah ilaah adaa hufan oo nasahan ceeb iyo nusqaaniya dhaliilka hufan, astaqfirullah ilaahay baan istikfaarka weydiisanaya, wa atuubu waan tooba keenaya ilayhi ila allah. Qaalad waxay tihi Caaisho, qultu waxaa yaa rasuul allow, araaka waan ku arkaa waan kuu jeedaa, tugtiru inaad badinaysa min qowli subxaana allahi wabixamdihi astaqfirullah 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 wa atuubu ilayh, inaad aad u badinaysa baan kuu jeedaa. Faqaala nabigu wuxuu akhbirnii ii waran, akhbaranii rabbi rabbigay baa ii sheegay annii anigu sa araa inaan arki doono calaamatan calaamad inaan arki doono fii ummatii ummadayda dhexdeeda, calaamad in la iiga soo daahirin doonaan, calaamad aan uga jeedi doono aan arki doono. Fa idaa ra'aytuha calaamaddaa markaan arko, agtartu waan badinayaa min qowli subxaana allahi wa bixamdi astaqfiru allaha wa atuubu ilayh inaan badiyo yaa la iigu talagalay. Fa idaa ra'aytuhaa markaan arka calaamadda ummadayda kasoo dhex baxaysa, agtartu waan badinayaa. Oo calaamadda marka waa geeridiisii weeyaan ayaa la tusay oo loo sheegay in maaragtay uu diyaar garoobo oo in nafta lala qaado diyaar loo ilaa nabiyaasha sida annaga oo kale maa iyo rususha waa loo sii sheegaya maalin hebleeyo, saacad hebleeyo, sanadkaa intaa markay tahay yaa lagu imaan oo nafta loo laga qaadaya. Haddaa rabta inaad sii joogto oo sii noolaatidna waa lagugu daraya, intaa rabtaa joogaysa. Haddaad diyaar tahayna waa naftaan kaa qaadayna. Inta badan maaragtay way wada ogolaan jireen ilaa nabi Muuse markuu malakumood u yimaaday ee maxaan ku idhaahay uu yidhi naftaan kaa qaadaya, macnaha naftiga qaadaysa intuu yidhi dharbaaxa ku dhuftay malakumoodkii isha ka soo riday. Marka malakumoodkii oo illa-aan oo hal ila oo ishiisii oo dhulka uga dhacday gacanta ku sida yaa ilaahay u laabtay. Markaasuu ilaahay oo nin aan diyaar ahayn oo geeriba aan diyaar u ahayn ayaa ii dirtay, waaqa illa-aan uu igu riday oo ishiibuu iga maaragtay ishiibuu iga soo riday. Ilaahay waan ii jeednaa. Markaasuu iyo wuxuu intaad ku noqon waxaad ku tiraa dibi lo-aan dhabarkiisa gacanta saar, in alle intii dhogor oo tin ah oo gacantaadu ee koobto oo gacantaada hoos yimaado oo cumri halkii timbo hal sanaa laguu xisaabaya, 2000, 3000, 4000, 1 milyan oo sana waxay rabta ha noqotee, intaasoo cumri baa yaa lagugu siyaaday oo lagugu daray oo aad sii joogaysaa ee raalli ahaa ku. Markaasuu malakumoodkii mar labaad nabi Muuse kusoo laabtay. Markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhi dibi intaad gacantaada saartid, gacantaada wixii dhogor oo hoos yimaado oo dibiga dhogortiisa aad dhabarka ka saartay, gacantaada wixii hoos yimaado oo dhogor hal hal u xisaabo, halkii timbo hal sane yaa lagu xisaabaya. Intaa markaa jiro markaa yaa oo cumrigaa lagugu daraya. Markuu yidhi marka nabi Muuse wuxuu yidhi intaa haddaa dhammaysto maxaa ka dambeeya haddaa intaa dhammaysto? Markaasaa markaad haddaa intaa dhammaysato waa lagu imaanoo naftaa lagaa qaadayo oo adduunyaban iima dhaafaya maya, faraa ligama qaadaya miya? Mayo. Liideen mahaya miya? Haa. Haddana markalaa lagu soo noqon oo naftaa lagaa qaad baan u leeyahay haa. Bes wuxuu haddaaban diyaar ahay, haddaaban liidhaafaynin ya oo inaan noolaan adduunyada faraha liiga qaadayn, haddaaban diyaar ahay, nafta ha liiga qaado, haddaba nafta iga qaad buu sidaa nafta looga qaado. Akhbirnii iiga waran. Marka nabiyaasha ayaga oonan loo sheegin oo aan lala tashanin nafta lagama qaadi jirin. Haddii ayagu yidhaahdaan bis weeye diyaar baa nahay, waa laga qaadaya. Dee qof dhihi jiray maba jirin ma diyaar ma ihe inaan sii noolaadaan raba, ilaan wixii haddaaban la hureynin oo aan sii joogeynin inuu isqadimo wey. Akhbirnii ii waran Akhbaranii rabbi, Rabbigay baa iiga sheekeeyo rasuul, anii anigu sa araa inaan arki doono calaamatan calaamad fii ummatii ummadnayd, fa idaa ra'aytuhaa markaan aktartu inaan badiyo iyo min qowli subxaana Allahi wabixamdi astaqfir Allahi wa atuubu ilayh inaan badiyo kalimaadka. Faqad ra'aytuhaa, calaamadiina waan arkay. Idaa jaa nasrullahi walfatxu weeye calaamadda ayada, taas weeye astaan oo geeriday dhammaanatay soo gabagabeynay oo caddeynay fatxu Maka iyaguna soo deg. Iyo calaamada kale waxaa weeye geeriday inay soo dhow tahay Makaba haddii la qabsado oo mushrikiinta gaalada lagala wareego oo gacanta muslimiinta ee soo gasho, taa waxayba calaamad u tahay anig geeridaydii. Waxa uu lala sugaya markii horeba intii Maka gaalada laga xoreynayo oo maaragtay gaalada laga xoreynayo mushrikiinta Mako. Wara'aytu waan arkay annaasa dadkii, oo wara'ayta aad aragtid baa layidhi, annaasa dadkii aad aragtay yadkhuluuna ayaga oo soo galaya ku soo yaacaya fii diin oo soo wada muslimay fii diinillaahi diinta Ilaahay soo galay afwaajan ayaga oo koox koox oo horin horin oo jameeca jameeca. Fasabbix tasbiixsa bixamdi rabbika Rabbigaa xamdigiis adoo ku dheehan, wastakfiruu Ilaahay istikfaar weydiisa, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban kii tooba aqbalid badan. Alraabicu xadiidka afraad, can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ina Allaha Ilaahay caza wajal taabaca alwaxya, waxyigii wuu israaraaciyey, iska soo dabadaadiyey, iska soo dabadejiyey calaa rasuuli rasuulka Ilaahay waxyigii wuu boobsiiyey ajashiisu markay dhammaan inuu iska soo dabadejiyo sidii u wada ahayd si ka badan qabla wafaati intuu geeriyooni wax yar horteed waxyigii inuu maaragtay saa uu u daadanhayo ugu soo dejinayay xataa tuwafiya ilamaa la oofsado oo nafta laga qaada ya saas waxyi ugu soo daadanayay. Aktara maa kaana alwaxyu, siduu waxyigu markii hore ahaanayay si ka badan oo aan kala go' lahayn iyo markay geeridiisu soo dhowaan ilay diin ibaa maaragtay lasoo khatimo oo la kaamil yeela oo lasoo dhammaystirayaaye si zaad ah waxyigu usoo degaya. Ilaa nabiga lama rabo in nafta laga qaado ayada oo diintu ay qabyo tahay oo aan dhammaystirnayn oo ilaa qiyaamaha wixii lagu dhaqmi lahaa oo lagu dhaqmi lahaa oo dhan ayada oona hal xaraf uuna ka maqneen ayaa nabiga la oofsada markii loo dhammaystiray oo alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Una maanta xajatu wadaac ayuu Ilaahay yidhi diintiinni maanta la soo khatimay, wixii waxaad u baahan tihiin oo dhan oo aad ku dhaqmi lahaydna waan idiin dhammaystiray, wax idinka dhiman oo qabyo a ma jirto oo waxaan leeyahay cilmi looma hayo, daliil looma hayo, maaragtay inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, inay makruuh tahay, inay mubaax tahay, wax daliil looma hayo lama odhanayo. Diintii oo dhammaystiran ayuu nabigu iyaa maaragtay la watay markii la dhammaystiray. Alkhaamis mutafaqu caleyh, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alayhi wasalam yabcathu Ilaahay wuu bixinaya kula cabdin, yubcathu waa la soo bixinayaa kula cabdin addoon kasto iyo addoon kastaba waa la soo saaray qiyaamaha calaa maa maata calayhi wixii uu ku dhintay markuu dhiman hayay oo naftu ay ka bixaysay muxuu ku sugnaa, muxuu sameynhayay, ha ma salaad buu ku jiray, ma soomanaa, ma sujuudsanaa, ma qur-aan buu akhrisanhayay, ma khayr buu dhagaysanhayay, muxuu ma dad uu wanaag farahayay oo xumaan ka reebihayay, muxuu sameynhayay, ma tiifi iyo wixii buu fiirsanhayay, ma telefoonuu ku hadli jiray, ma filan iyo muufi iyo musalsal iyo wixii buu fiirsan jiray, ma banooni buu ciyaari jiray, ma dhaantuu ciyaarhayay, ma qabiil iyo wixii buu u doodahayay oo u dagaalamihayay, ma maaragtay malaaluush iyo balaayo iyo xaaraan iyo intarasi iyo wixii buu dhex boodahayay oo kala rogrogihayay, muxuu ku mashquulsanaa, muxuu hayay, muxuu faraha kula jiray, camalkiisu muxuu ahaa, ha muxuu camalkiisu ahaa, wuxuu camalkiisu uu ahaa oo markuu dhiman hayay ee naftu ka bixaysay yaa daqiiqada ka hor uu ku jiray ama maalmo ka hor ama saacado ka hor uu faraha kula jiray yaa ama markiiba naftu ay ka bixaysay daqiiqado ka hor uu wixii ku ahaa ama maskaxdiisa iyo maankiisa iyo qalbigiisa ka guuxihaya oo uu ku taahaya, wixii baa lala soo saarahaya, wixii markaa uu niyadiisa ku jiray iyaa qiyaamaha lala soo bixinaya. Ha waa kan uu leeyahy nabigu, qaala rasuulku wuxuu leeyahy yubcathu waa la soo bixinayaa kullu cabdin addoon kasta calaa maa maata caleyh wixii uu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya, camalkuu markaa uu ku dhex jiray ayaa lala soo saarahaya. Marka qof kastaba intuu jaanis haysto saacad loo imaanaya iyo inta loo soo jiro Cid u sheegaysa, cid u digaysa male. Caafimaadka yaroo markaa uu leeyahay ama xoogga yar oo markaa uu leeyahay inuu ku xisaabtama ma ah. Ani ma jirani, geeri iguma soo dhowo, ama dhallinyaraa ahay, geeri iima soo dhowo, sheekadaa ma jirto. Rawaahu Muslim baa weri. Qof waxaad arkaysaa 30 sano, 20 sano, 40 sano kooma ku jiro oo nafta ku jirto oo iska nool, ku iska maaragtay gadaashin dhashay oo xoog badan oo iska ordihana oo saaka isagoo nabad qaban gurigiisa ka baxay shaqo tagayna la leeyahay meedkiisa isbitaaliya wuu dhintay qofkii ama way dhimatay. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, saxiix weeye. Baabu fii bayaani kathrati turuqi alkhayr, khayrka wadooyinkiisa in la basado oo dadka loo cadeeyo. Baabu fii bayaani kathratu turuq alkhayr, khayrka wadooyinkiisa iyo jididkiisa iyo meesha loo mara iyo sidii lagu gaari lahaa, sidii lagu hanti lahaa oo dadka loo cadeeyo oo la basado oo aan khayrka laisku yarayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu lehy: wamaa tafcaluu, wax alla waxaa suubisaan oo samaysaan oo min khayrin, khayra, yaraaya weynaaya, fa ina Allaha bihi, fa ina Allaha eeba alle khayrka asaga ah bihi khayrka caliimun uu og yahay. Waxaad ula niyooteen waxa uu yahay, ujeedadiina, niyadiina, khayrka asaga ah ha yaraada ha weynaad, iyo ujeedadaad ku bixiseen, meeshaad ka soo qaadeen iyo meesha aad ku bixiseen, niyadda aad u bixinaysaan, Ilaahay waa u jeedaa, uu ogyahay, wax ka qarsoomada wax laga qarin alla mal. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu le: wamaa tafcaluu, waxaa suubisaan oo aad samaysaan oo min khayrin khayra yaclamuhu Allahu, Ilaahay uu og yahay, waa u jeedaa. Wa qaala tacaala: faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, dhuudhacsa ama quraajo ama bahasha fafaniini ee dariishada soo iyo markii la fura qoraxda ay soo bixaysa shucaac ee fafaniinahaya qadarkeedoo khayra qofkii sameeyey, yarahu, Ilaahay wuu arkayaa, Ilaahay waa u jeedaa. Intaasoo shara qofkii sameeyana Ilaahay waa u jeedaa. Ha man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisu camalkaa wanaagsan u shaqaystay, asagay anfacaysaa. Camal wanaagsan qofkii shaqaysto asagay anfacaysaa, asagay wax u taraysaa, asagay u fiican tahay, cid kale uma fiicno. Ha man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, dee waa camal maarata kitaabka iyo sunnada waafaqsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay, falinafsihi, naftiisu u shaqaysto uu camal falay. Aljaatiya. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratu, wa ama alaxaadiisu fakathiiratu jiddan. Axaadiis ku soo aroortayna oo aayadan fasiraya waa badan yihiin. Wahiya waa leedahay hayra munxasiratin, la soo koobaya keyrkeed, wax la soo koobi kara maa. Fanadkuru, waa sheegaynaa, darafan oo minhaa, qayb wax yar baan ka sheegaynaa axaadiista iyo aayadaha baabka waafaqsan. Alawal, xadiidka koowaad, can Abi Jundub ibnu Junaadata radi Allahu canhu qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuul Allow, ayu acmaali afdal, camal la qabto kee ugu ajir badan oo ugu fadli badan oo ajir badan laga helhaya? Ayu acmaali afdal, camal la qabto kee ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu leh: iimaanu billaah, Ilaahay waa inaad rumaysaa kow, wa jihaadu fii sabiili, waddada Ilaahay waa inaad ku jihaadda oo ilaahay darti aad u jihaadda, Ilaahayna aad rumaysa. Ne Ilaahay inaad rumayso markii leeyahay, wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka fogaatin wey, taas weeye rumeen. Wuxuu Ilaahay uu ku amrayna inaad samayso, wuxuu kaa reebayna inaad ka hadhin, iyo wajihaadu fii sabiil. Qultu, waxaa idhi: ayu riqaabi afdal, haddii addoommo la xoreynaya, addoomaha noocee ugu fadli badan, addoomaha la xoreynaya oo xornimada la siinaya? Qaala wuxuu: anfasuhaa, midna ugu qaalisan, ugu qaymo badan in la xoreeyo, cinda ehlihaa, ehelkeeda agtiisa ka ugu qaymo badan in la xoreeyo wey. Wa aktaruhaa thamanan, lacag ahaan iyo qaymo ahaanna midda ugu qaalisan. Qultu, waxaa idhi: fain lam afcal, haddaana sidaa sameynis oo mid qaali iyo mid aan loo jecel yahay iyo mid caafimaad qabta iyo mid qurux badan iyo mid qaali iyo haddaanan sameyno antaa aan xoreyn. Qaala wuxuu ihi: tuciinu, waxaad u kaalmeynaysaa, saanican, qof oo farsamo qabsanaya oo hool qabsanaya oo arrin qabsanaya iyaa maaragtay caawinaysaa. Ow tasnac, waxaad u suubinaysaa, liakhraqa, qof aan waxba oqoonin oo su wax u qabsada aan garanaynin iyaad caawinaysaa ama oo wixii u sameynaysaa, u qabanaysaa oo u suubinaysaa. Amaa qof kaalmo u baahan ayaad u gargaaraysaa oo kaalmeynaysaa. Tuciinu, waxaad u kaalmeynaysaa, saanican, qof oo farsamo yaqaan oo hool qabsanaya iyaad hooshii la qabanaysaa oo aad caawinaysaa. Oo tasnacu, waxaad u qabanaysaa hool oo u samaynaysaa, liakhraqa, qof oo aan waxba ka siinin. Qultu, waxaan: yaa rasuul Allah, ara'ayta, ka waran, in dacaftu, haddaan ka daciifo oo aan maaragtay aan ka daciifo, ka waran oo aan ka daciifo oo aan tabar aan u waayo, aan awoodin, can bacdi alcamali, acmaasha qaarkood haddaan ka tabar dhigo oo aanan awoodin qabashadeeda, ama aqoon aan u lahayn ama xoog aan u lahayn, ka waran oo aan ka daciifo? Qaala wuxuu yahay: takufu, waa leedahay, Waad ka reebanaysaa sharaka shartaada can innaasi, dadkaa shartaada ka reebaysa, afkaaga iyo adinkaaga dadku waa inay ka nabadgalaan. Fa innahaa sadaqatu minka, sadaqay kuu tahay, can nafsika, naftaada. Haddaad dadka waxba u taraynin oo waxba aanan anfacaynin, afkaagii adinkaaga dadku ha ka nabadgaleen. Fa innahaa taasu sadaqatu, sadaqa weeye, minka adiga sadaqay kuu tahay, calaa nafsika, naftaada, shartaada oo dadka aad kala aasho oo aad ka reebatid ayaa sadaqa kuwa. Muttafaqun caleyh. Asaanicu waxa weeyaan saanic bisaadi la aqray almuhmalad. Hada huwa almashhuuru, ka mashhuurka weeyaan, sida caanka iyo mashhuur. Waruwiya waa lee daayicanna waa la akhriyey bilmucjamati oo la dhibceeyo. Daayican ka hore saad uu ahaa ha ey baa lee daa diyaacin, mid dayacaad u saaxiib waa inaad caawisaa oo dayacan oo baylaan amaa jiran amaa waayeel amaa aqooniga garasho aan lahayn amaa iska jaahila inaad caawisid weeye. Oo min faqrin, faqiirnimada inaad ka caawisid oo aad wax siisid. Ow ciyaalin, caruur u saaxiib, amaa ciyaalnimaa hays amaa waa faqiir, wuxuu masruuftiya wuxuu cuni iyo meel uu wax ka cuniyo meel uu wax u raadsado mal inaad ka caawiso. Ow ciyaalin amaa caruur uu saayo, caruurtii wuxuu siiya mal, iyo wanaxdu daalika wixii lamid. Walakhraqu, akhraq waxaa la yidhaha alladii kii weeyaan laa yulqi maaragtay maa yuxaawilu ficluhu, ficilkiisa waxa uu sameynhaya oo uu qabanhaya maaragtay qofka aanan ka seenin weeyaan. Walaqra, aqraq waxaa weeyaan alladii qofkii weeyaan laa yulqi aan maaragtay aan nadiifinayna, aan hagaajinayn, aan toosinayn maa yuxaawilu ficluhu, ficilkiisa wuxuu u baahan yahay ama inuu qabto uu doonahayo maaragtay aanan farsamadeedii iyo wixigeeda aan suubin karin. Athaanii ka labaad, can Abi Darin aydari radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yusbixu waxaa ku waabariisanaya calaa kulli sulaama, xubin kasto, laf kasto, qofka bani aadamka 360 xubnood uu jirkiisu ka koobay, 360 xubnood. Yusbixu waxaa ku waabariisanaya calaa kulli sulaama, xubin kasto waxaa ku waabariisanaya oo min axadikum, axadkiina ku taal, jirkiisa ku taal, sadaqatu, sadaqa iyaa laga rabaa subax kasta oo waagu uu baryo. Fa kullu tasbiixati, tasbiix kastaoo subxaana Allah, 360 xubnood wey qof kasta yaa oo lafood oo xubin oo kala bax yaa qof kasta jirkiisa ku taal 360 xubnood. Xubin kasta waxay kaa rabtaa oo 360-ka subax kasta markuu waagu baryo inaad sadaqa ka bixisid oo aad wax ka sadaqaysid. Fa kullu tasbiixat, subxaananaysi kastoo hal mar aad subxaana Allahi aad tiraa, sadaqatu, sadaqa ay kuu tahay. Wa kullu waxaad sadaqaysanaysa waa tasbiixda oo adduunyo maalin kasta 360 xubnood adduunyo aad maalin maal aad maalin kasta ka sadaqaysatay ma awoodid, laakiin tanaa Ilaahay uu kuu fududeeyey oo aad ka sadaqayso oo sadaqa u noqonayso. Kullu tasbiixatin, subxaananaysi kasta, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Wa kullu taxmiidatin, xamdi kastoo alxamdulilahi aad tiraa, sadaqatu, sadaqa weeyaan, hal xubin uu sadaqa u yahay. Wa kullu tahliilat, towxiid kastoo laa ilaaha ila Allahu aad tiraay, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Wa kullu takbiirat, takbiir kasto oo aad tiraa Allahu akbar, sadaqay u tahay oo sadaqay kuu tahay. Waamru bilmacruufi, wanaagga oo dadka aad u sheegtid, xaqa oo dadka aad u cadaysid oo aad kala xishoonin, aanad ka qarinin, aanad ka aamusin, aanad ka xastin, oo wanaag oo dadka aad u sheegtid, sadaqatu, sadaqa weeye. Wanahyu can ilmunkar, wuxuu sharcigu xaaraantimeeyey oo aad dadka ka reebtay, aad uga digtay, aad ka waanisid, sadaqatu, sadaqa ay kuu tahay. Wayujzi waxaa kaaga filan min daalika intaasoo dhan ragcataani, laba ragcadood oo aad yarkachumaa qofku uu tukanaya min aduxaa, barqadi, laba ragcadood barqadii inaad tukatid. Haddaa intaa samayn waydid, waxaa kaaga filan laba ragcadood oo aad tukatid ayaa kaaga filan, laba ragcadood oo aad tukatid ayaa kaaga filan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Assulaama waxa weeyaan bidami siini, siinka oo la godo, sulaama, almuhmalati oo la dhibictiray, wa takfiifi laami, laamka oo la fududeeyo, wa fatxi miimi, miimka oo la kor dhabo. Almifsalu, xubnuhu meeshay ku kala baxaa wey. Alxadiidu thalith radia allaahu canhu Abi Dar qaala, wuxuu Abu Dar qaala nabi wuxuu sal alla alayh wasalam: curidad waa la bandhiga calaya dushayda acmaalu ummatii, ummadayda acmaasheedii waa la iisoo bandhigaya, waa iskriimkaa la iisoo saarayaabuu nabiga. Qof kastoo ummadayda kamida camalkeeda waa la itusahayaa, waa la iisoo bandhigayaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: curidad waa la bandhigayaa calaya dusheedna, waxaa la iisoo bandhigayaa oo daboolka la iiga qaadaya acmaalu ummatii, ummadayda acmaasheeda, xasanaha keeda wanaagsan, acmaasheeda wanaagsan, iyo wasayi'aha keeda xun, wasayi'aha keeda xun.
Iyo maaragtay camalkeeda wanaagsan iyo camalkeeda xun intaa waa la iisoo bandhigayaa. Fawajadtu, waan arkayaa, fii maxaasini acmaaliha, fawajadtu, waxaan ogaaday, waxaan arkooday, fii maxaasini acmaaliha, acmaasheeda ta ugu quruxsan, ugu wanaagsan, haa, aladaa, dhibaato weeyaan, iyo wasaq iyo qashin iyo dhib, waxa dadka dhibaya, yumaadu laga zuulinayo oo laga weecinaya, cani dariiqi, wadooyinka, saxare iyo qodax iyo bir iyo waxyaalo dadku ay ku kufaan iyo maarata ku sambarixyoodaan iyo oo haddii jidka lagu arka aan laga tillaabsanin oo laga teginoo waddada laga xaaqo oo laga weeciyo. Wajadtu, waxaan ogaaduu yidhi, fii maxaasini acmaaliha, ummadayda acmaasheeda midda ugu wanaagsan, ugu ajir badan, ugu qaymo badan, aladaa, dhibka wey iyo qashinka iyo wasaqda qurunka, yumaadu laga tirtirayo oo laga nadiifinayo, cani ariiq, waddada ay dadku marihayaan. Wawajadtu, waan ogaaday, fii masaawi acmaaliha, ummadayda acmaasheeda ta ugu xun, annuqaamatu, xaakada inay tahay, takuunu ahaanaysa, fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda canquufta xaakada lagu tufaya, taasaa ugu xun oo masaajid dhexdeeda xaaka lagu tufo. Laa tudfaru, taasoo laa tudfaru aan la aasayn. Masaajidu waagii hore waxay ahaayeen bacaad iyo caray ahaayeen, intaad ku tufta iyaad jaay umaad masaajid aa lagu gadin jiray, laakiin hadda waa shamiindho oo gogol baa taal, laguma tufin karo, meel lagu aaso ma laha. Masaajidihii hore gogol iyo shamiindho iyo waxaa ma laheen, iska bacaad bay ahaayeen, caray ahaa, intii lagu tufa lagu hayo hoosteed ayaa carrada lagu gedin jiray xaakada iyo candhuufta. Wawajadtu, waan ogaaday, waan arkooduna, fii masaawi acmaaliha, acmaasheeda ta ugu xun, annuqaamatu, xaakada inay tahay, takuunu ahaanaysa, fi lmasjid, masaajidka dhexdeeda, taasoo laa tudfaru aan la aasayn oo la duugin. Rawaahu Muslim baa wariyey. Alxadiidu raabic canhu, can Abi Dar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ana naasan, dad, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuul Allow, dahaba, way la tageen, way nagala dhaqeen oo way naga basaneen, ahlu duhuuri, dadka maalqabeenka ee taajiriinta, bilujuuri, ajirkii badnaa iyo ajirkii faraha badnaa, dadka maalqabeenka iyaa naga qaatay oo naga basaday, annagu faqiir baa nahay. Dadka maalqabeen yusalluuna, way nala tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukanna ayay noola tukadaan, oo salaadii ajirkeedii way nala qaybsanayaan oo way tukanayaan. Wayasuumuuna, way soomahayaan, kamaa nasuumu, saan maaragta u soonnay u soomahayaan. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukanna ayay noola tukanayaan, oo ajirkii salaada way nala qaybsanayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soonna ayay noola soomayaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda waxay u baahan yihiin, waxayna u baahneen oo quutulyoonka maalinta ayaa uga soo haray oo dheeraad ah ma heesanayaane, way sadaqaysanayaan, masaakiintay ku caawiyaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeri oo danahooda iyo duruuftooda dheeri ka ah way sadaqaysaan. Annagu waxaan sadaqaysana ma qabno, ma haysano, taasay na dheer yihiin. Qaala nabigu wuxuu uhi: aweysa qad jacala Allaahu lakum, Ilaahay oo idiima sameyn, maa tasaddaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan Ilaahay idima siinin miyaa? Ma haysataan miyaa waxaad sadaqaysataan? Ina bikulli tasbiixan, tasbiix kasto, sadaqatu, sadaqa wey. Hal mar oo aad subxaana Allahi tiraa sadaqay kuu tahay, booskii xoolaha asagaa kuu galay. Wa kullu takbiira, takbiir kastoo Allahu akbar aad tiraa, sadaqatu, sadaqa wey. Wa kullu taxmiidan, xamdi kastoo alxamdulilahi aad tiraa, sadaqatu, sadaqa wey. Wa kullu tahliilan, towxiid kasta oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul aad tirahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu aad tirahay, sadaqatu, sadaqa wey. Wa amru bilmacruuf, wanaagga oo dadka aad u sheegto oo aad fartid oo aad u sheegtid wixii xaq oo anfacay aakhiradiisa, adduunyada oo adduunyadiisa oo uu ku badbaanay, oo aad u sheegtid oo aad ka qarin ama aad kala baqaynin, sadaqatu, sadaqa wey. Wanahyu cani ilmunkar, xumaanta oo dadka aad ka reebto, aad ka celiso, uga digtid, war waad ku halaagsan, waad ku hoogaysaa, war ka joog, tan kuma bixinaysa aad tirahay, sadaqatu, sadaqa ay kuu tahay. Ha, waa sadaqa wey. Wa fii budci axadikum, axadkiina budcigiisa, yani xubinkiisa taran, sadaqatu, sadaqa kuu yahay oo maaragtay. Wa fii budci axadikum, axadkiina budcigiisa, sadaqatu, sadaqa. Qaaluu waxay: yaa rasuul, rasuul Ilaahi, ha ayaati axaduna shahwatahu, qofkanagu maaragtay shahwadiisa iyo wixigiisa miyuu la imaanhaya, waxay naftu jeceshahay, ama maaragtay wixii xaaraantii miyuu u sameynhaya waxay naftu ay jeceshahay? Wayakuunu lahu fiiha ajrun, ha, ajir muu ka helahaya haddii wax xaaraana uu sameeyo, Ilaahay uunan raalli ka ahayn, maaragtay miyuu ajir ka helayaa? Qaala wuxuu: ara'aytum, ka warrama, low wadacahaa, haddii uu dhigo, maaragtay fii xaaraami, shay xaaraana ama meel xaaraan, shahwadiisa iyo wixigiisa hadduu mariyo, akaana calayhi wisrun, miyuuna dushiisa dembi uuna ahayn? Ha, Dembi muuna ka soo gaareen? Haa weeye, nacam wey. Sidaasee maaragtay xalaashiina maaragtay haddii u gud oo qofkii baahidiisa u tago ayuu u noqonayaa maaragtay ajir iyo xasanaad uu ka helaya, sida xaaraanta wuxuu u helay. Fakadalika sidaas idaa wadaca markuu dhigo fil xalaali baadee uu galmo, bal fiir baadee, kaana lahu waxaa u sugnaanaya, lahu waadee waxaa u sugnaanaya ajruhu, ajir baa helahayo. Ha, rawaahu Muslim. Sida xaaraan dembi iyo wixii uu kaaga soo gaaraya yaa shayga mubaax ama xalaashana ayaa maanta ajir iyo xasanaad lagaaga qorihaya. Rawaahu Muslim. Adduthuru waxa weye bithaa la akhriy almuhallathati alamwaalu, maalka weye, hantida weeye. Waaxiduhaa dathrun baa la yidhaah. Alxadiisu alkhaamis radia allahu canhu qaala Abu Dar qaala wuxuu yihi qaala lii wuxuu yihi annabiy sal alay wasalam, nabigu wuxuu ii yiri sal allahu alayh wasalam: laa taxqaranna, yeena u yareysani, yeena u saluugin, yaa yeena kala bakheelin. Laa taxqaranna, gabadhu yeena kala yareenin, yaa ama laa taxqaranna, ha yareysani, ama gabadhu yeena yareysani, min almacruufi, shayga wanaagsan, shay-an shay ha yeena yareysani oo yeen aliilin oo saluugin. Walow an talqaa, ama laa taxqaranna, ha yareysanin, wax yar ha ka dhigan oo ha saluugin oo ha yareysanin, min almacruufi, shayga macruufka, shay-an shayna ha yareysanin oo waxan maxay yihiin ha oranin, waa yar yihiin. Walow an talqaa akhaaka, walaalka aad la kulanti, biwajhin taliiqin, weji furfuran oo farxad leh oo wix ah markuu kaa soo horbaxa adoo u qosaya, wejiga u bedelayni, ilkaha u cadeynaya, salaam, weji furfuran. Ya gaalada hadda meelahaasi ka soo qaatay, qofku markuu kaa soo horbaxa asagoo qoslaya oo weji furan ayuu saa ku leeyahay oo wejigiisu umaadna bashaash uu yahay. Sadaqaday ka mid haddaad wax kale oo adu qabatay aad waaydi ya oo qofkii ku taaragtay, weji furan oo bashaasha waa inaad kala hor imaadta. Laa taxqaranna, ha u yaraysanin, ha u liidin, ha kala bakaynin, min almacruufi, shayga wanaagsan, shay-an shayna. Walow an talqaa, adba la kulanti, akhaaka, walaalka, biwajhin taliiqin, weji oo furfuran. Rawaahu Muslim baa xadiidka saxiix weeyaan. Alxadiisu saadis can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alayhi wasalam: kullu sulaama, xubin kasto, xubin kasto oo min annaasi, jirka dadka ku taal, ha caleyhi waxa ahaaday sadaqatu, sadaqa korkeeda laga raba in sadaqa laga bixiyo, wax laga sadaqayso. Kula yoomin, maalin kasto, tatlucu fiihi shamsu, cadceedu qoraxdu ee soo baxdo, 360kaa xubnood waa in wax laga sadaqaystaa, sadaqa in laga dhiibo weeyaan. Ha tacdilu, waad caadilnimo samaynaysaa, tacdiiluka, caadilnimo falkaaga, bayna ithnayni, laba qof dhexdooda cadaalad aad u samaysid oo maaragtay oo ama laba qof oo dagaalsan ama wax ee dhex mareen aad si cadaalad aad ku kala saar oo aad u kala garsoon, sadaqatu sadaqa weeyaan. Ha wa tuciinu rajul ninka, wa tuciinuka kaalmadaana, arrajula, ninka aad u kaalmeynaysa, fii daabatin, waaba curyaanba ma fuuli kara, intaad xambaartid iyaad gaarigii saartay oo iyaa maaragtay suunkii u xidhay ama iyaad waxaysay. Ha qofka u kaalmeyntiisa daabadii ama faraskii ama baqashii baa saartay ya oo aad u kaalmayso qof miskiin amaa waayeel amaa curyaan amaa jiran ayaad caawisa oo daabada saaritaankeeda, ha gaadiidka. Wa tuciinu amaa qarashkii iyo wixigii ayaad ugu kaalmaysay, looligii iyo wixii, amaa rayd baaba siisay, oo meel baad geysay u ballanaya kale. Wa tuciinu rajul, qofka aad u kaalmaysay, fii daabatii, daabadaad ugu kaalmaysay, ma sadaqatu sadaqa oo fataxmilu, aad qaadaysid, calayhaa, daabada aad saaraysid, intaad kor u qaadid ayaa saaraysaa, oo amaa tarfacu, waxaad u taagaysaa oo siinaysaa, lahu, qofkii, calayhaa, daabada waa leedahay, waxaad kor ugu taagaysaa, mataacahu, alaabtiisa, alaabtiisa oo dhulka ka taal markuu asagu koro iyaad alaabtii iyaad u rartay ama aad u dhiibtay. Oo amaa tarfacu lahu, waxaad u koryeelaysaa, calayhaa, daabada markuu fuulo, daabada korkeeda waxaad ugu taagaysaa oo aad ku siinaysaa oo aad ugu laacaysaa, mataacahu, alaabtiisii dhulka ka ooley aad siisid. Sadaqatu sadaqay kuu tahay. Waalkalimatu tayiba, kalimada wanaagsan, ereyga wanaagsan oo qofka aad kula hadashid, sadaqatu sadaqa weeyaan. Kalimada tayibada waxaa leeyahay salaadii baa ka mid ah, yacni maaragtay wax wanaagsan oo u aqal celisid, aad waanisid, aad tiraa waxaan kuuma roono, aakharadaadee gubahayaa, dhibaatay kuu tahay, beri aad maaragtay aad ka badbaadayni, niyow haddaa jaalis haysataa, Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, waxanaa kuu roon, waxaan iska daa. Wanaag aad u sheegtay, salaadii aad salaatay, wana xaqii aad u sheegtay, sadaqatu sadaqa weeye. Wa bikulli khatwatin, tilaabo kasto, tamshiiha aad soconaysid, ilaa salaad, salaad inaad jamaaco kusoo tukatay aad u tillaabsanaysid, sadaqatu sadaqa ay kuu tahay. Socod kastoo masaajidka aad aadid.
Inta aad sii socod xataa ajir baa lagu qoraya. Wa tumiitu ladaa, wadada waad ka leexisay. Wa tumiitu ladaa, dhibka iyo wasaq iyo qashinka iyo waxyaalaha halista ee khatarta ah oo aad ka weeciso oo aad ka leexis, aad ka xaaqdi, cani ariiqi, wadooyinka, jidadka, sadaqatu, sadaqa ay ku tahay. Muttafaqu caleyh. Warawaa Muslim, Imaamu Muslim aydani, min riwaayati Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulku sal aleyh wasalam: inahu khuliqa, waxaa la abuuray, kullu insaani, insaan kasta waxaa laga abuuray oo jirkiisa uu ka samaysay oo qof qof wax dheer ayna jirin, qof qof wax dheer uuna jirin, ha oo dadku ay ka wada siman yihiin oo loo wada simay. Waxa weeya inahu khuliqa, waa la abuuray, kullu insaani, insaan kasta waxaa laga sameeyey ya oo jirkiisa laga sameeyey oo min bani aadam, bani aadamka ka mid ah, calaa 360 mifsalin, 360 lafood ama xubnood oo la xiriiriyey. Iyuu qof kasta ha yaraada ha weynaade 360 xubnood yaa xubnaha jirkiisa oo laisku xirxiray oo xididuu isku hayaan oo lakala bixin kara. Waxa weeya waa 360 xubnood wey qof kastoo bani aadam iyaa laga sameeyey. Faman kabara Allah, qofkii Ilaahay u takbiirsado, Allahu akbar yidhaah, waxamid Allah, Ilaahay ku xamdiya, wahallala, Ilaahay u tawxiidsado, laa ilaaha ila Allahu yidhaah, wasabax Allah, Ilaahay u tasbiixsado, subxaana Allah yidhaah, wastakfar Allah, astaqfir Allah yidhaah, Ilaahay istikfaar weydiisa, wacazala, waa leedahay kal weeciyo oo ka qaado xajaran, dhagax, can ariiqi nnaasi, dadka wadadooda ma jidkay dadku marayaan, dhagax oo dhex oo laaw lagu turaanturoon oo lagu kufaayay oo lugta wax kaa gaarsiinaya laga leexiyo, ow shookatu, ama qodax iyo mismaar iyo bir iyo wax wadadayaan, ama moos diirkiisii oo wadada lagu tuuray iyo oo cadman, ama laf oo jidka dhex taal yaa can ariiqi naas, dadkii jidka ay dadku marayeen ka weeciye. Intaasoo dhan oo amara amran bimacruufin, wanaag dadka yacni dadka u sheego aan la garamani. Qofkii baa wax uuna Ilaahay raalli ka ahayn oo diinta ogoleen ayuu isagoo sameynaya, inuu la garamaro ma ah, waa inuu sheegayo maa waxaad samaynaysa maxay tahay, waxan aad wadi waxan maxay yihiin, jooji waxan, ma ogin miyaa diintu inayna ogoleen? Ha, waa inuu macruufkii u sheego oo amara amran bimacruufin, wanaag, ow nahaa, ka reebo, can ilmunkar, xumaanta. Cadada 360, waxaa markuu isku dhufto maalinta ayada, markuu isu geegeeyo saddex oo wanaag 360 gaari hayo, shay kastaba wadaaya hal xubin baa lagu toosinayaa. Fa inahu waa leeda yumsi, intaa sameeya, intay xubnihiisu ka kooban yihiin oo wanaag oo macruufa sameeyo maalintaa ayada ah, wanaag oo geysa 360 shay, waa intay xubnaha jirkiisa ka kooban yihiine. Fa inahu yumsi, wuxuu gabaridanaya oo gabaldhacsanaya oo qoraxda ay u dhacaysaa yooma idin maalinta, walxaal qad zaxzaxa, laga uu ka dheereeyey, ka fogeeyey, waqad zaxzaxa, uu ka dheereeyey, nafsahu, naftiisa, cani naari, asagoo naftiisa naar ka dheereeyey oo asagii naar ay is arkeen. Hadduu maalintaa dhinto uu sidaa ku dhinto, asaga iyo naar ma is arkahayaan. Maxaa yeelay 360 shay oo wanaag ah oo intay xubnaha jirkiisa ay ka kooban yihiin weeyaan oo macruuf oo wanaag uu maalintaa iyuu shaqaystay oo iyuu sameeyey. Wuxuu ka baridanayaa asaga oo maaragtay asaga naar ay isu dhowaaneynin. Alxadiisu saabic radia Allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu lehy: man qadaa, qofkii jarmaado oo kallaho subaxdii, ilalmasjidi, masaajidka u kalmaado, u jarmaado oo u kallaha, ow raaxa, amaa galabtii u caraabo, amaa subaxdii u jarmaado, acda Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaarinhayaa, lahu, asaga, filjannati, jannada wuxuu ugu sii diyaarinhayaa, nusulan, martiqaad. Ilaahay baa martiqaadaya qofkaas. Ha, kulamaa qadaa, in alle intuu masaajidka u kallaha oo subax amaa uu u caraabo, ha, maalin kasta oo uu subax kastoo masaajid uu kusoo tukado, galab kastoo masaajid, subaxdiina maarata martiqaad baa loo sii diyaarinaya oo hadhow markuu hadhow tagay Ilaahay hortiis lagu martiqaadahaya. Galabtii markuu ku laabto haddana martiqaad oo cashadii iyo wixii baa Ilaahay u sii diyaarinaya. Kulamaa in dhan oo raaxa, kulamaa in dhan oo man qadaa, qofkii kan laha, qaala rasuulku wuxuu yidhi can nabi sal alay wasalam: man qadaa, qofkii kan laha oo jarmaado u kan laha, ilalmasjid, masaajid inuu kusoo tukado amaa darsi ka soo akhristo ya oo ama dadkiina wax u soo sheegay, ow raaxa, galabtii u caraabo, u dheelmado oo maqribkii iyo cishihii iyo kusoo tukado, acda Allaahu, Ilaahay baa u darbayo, u diyaarinayo, heegan uga dhigayo, lahu, qofka, filjannati, jannada dhexdeeda, nusulan, sooryo, martiqaad. Kulamaa qadaa, in alle intuu ka lihi jiray, ow raaxa, uu caraabi jiray. Muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Annuzuulu waxa weeye alquutu, quudka weeyaan, iyo wa risqu, irsaaqad weeye, iyo wamaakii yuhaya-u, loo diyaariyo, lildayfi, qofka martida ah.
Waxa loo diyaariyo Ilaahay buu qofkaas uu marti u yahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Cashirkan halkaas.